Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno idaacadda subaxnimo waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyey hindisaha Madaxweyne Trump ee ku aadan joojinta dagaalka ka socda marinka Gaza. Somalilandna waxa ay qorsheynaysaa in gogol nabadeed ay dhigto magaalada Ceerigaabo.
Waa gogol fidsan oo aan cid ku gaar ahayn, siiba meelaha deegaanka waa degmada Ceerigaabo. Haddii aan si toosa ku idhaahdo, beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante, markaa dadka hadhadlaya iyagu leh.
UK waxa ay shaacisay inay soo rogayso sharciyo adag oo la xidhiira dhinaca socdaalka si loo xakameeyo dadka soo goleytiga ah ee indhawaale dalkaasi ku qulqulayay. Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan.
Waxaase jiro duruuf ku xeeran oo ah in Denmark waayahan aan la tacaalaynay ilaa usbuuc muddo laga joogo drones iska dul heehaabayo macnaha hawada Denmark, kaasoo oon la garanayn halka uu ka yimid iyo halka uu macnaha ku noqonayaba.
Waa dalka Denmark oo mamnuucay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee rayidka ah, iyada oo sare u qaaday sidoo kale dhinaca ammaanka ka hor shirweynaha Midowga Yurub ee halkaasi ka dhici doona. Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku dhegaysan doontaan idaacadda tan subaxnimo oo Axmed Beder uu soo saaray. Waxaanse ku bilaabaynaa warkii dunida iyo Cabdishukri.
Mahadsanid Nimcaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in nabadda Bariga Dhexe ay aada u dhowdahay, isagoo soo bandhigay qorshe cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka ka socda Gaza. Isagoo la jooga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu taageersan yahay qorshahaas. Labadooduba waxay sheegeen in Xamaas ay tahay inay ogolaato, haddii kale Israa'iil ay sii wadi doonto weerarkeeda. Xamaas ayaa sheegtay inay qorshahaas iyaduna dib eegis ku wado. Bariga Dhexe iyo meelo ka baxsanba qorshahan ayaa la bogaadiyey. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dadaalada Trump ugu jiro dhammaynta dagaalka, halka Britain, Faransiiska iyo Talyaaniguba ay sidoo kale iyaguna soo dhoweeyeen heshiiskan. Ganacsiyada ka jira in ka badan 30 dal oo Afrika ku yaala ayaa wajahaya hubanti la'aan ka hor dhammaadkii heshiis ganacsi oo muhiim u ah oo oggolaanayay dhoofka badeecooyin aan canshuur lahayn oo loo diro Maraykanka. Waxaa la rumaysan yahay in boqolaal kun oo shaqooyin Afrika ka jira ay halis ku jiraan. Afghanistan ayaa wajahaysa go'itaan isgaadhsiineed oo guud ahaan dalka kadib markii ay Taalibaan bilowday jarista fiilooyinka fiber optiga. Telefishinada dayax gacmeedka iyo kuwa internetka iyo internetka moobilada aan idhaahda ayaa sidoo kale ay saameeyeen. Taliska dalka ka arrimiya waa Taalibaane ayaana doonaya inay joojiyaan waxa ay ku tilmaameen anshaxumo. Ugu dambeynna, dhalinyaro badan ayaa lagu xidhay magaalooyin badan oo ku yaala dalka Morocco 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Ciidamo booliisa oo aad u tiro badan ayaana jooga caasimadda Rabaad iyo magaalooyinka kale sida Casablanca iyo Agadir, taasoo si weyn u xanibtay mudaharaadyadii dhalinyaradu ee ka dhanka ahaa musuq maasuqa iyo doodista adeegyo wanaagsan oo caafimaad iyo waxbarasho ah. Waxaa si gaara cara ay uga dhalatay wararka sheegaya geerida 8 haweena oo uur lahaa oo ku dhintay isbitaal ku yaala Agadir. Sida ka dhacday waddamo kale oo dhowra, kacdoonka Morocco waxa uu leeyahay dhinac dhalinyaro ah oo ah jiilka dambe ee loo yaqaano Gen Z, iyo iyadoo koox aan si rasmi ah u abaabulnayn oo la yidhaahdo Gen Z 112 ay baraha bulshada ku abaabulayaan mudaharaadyada. Warka caalamku waa naga intaas haatan, Nimcaan iyo qeybaha kale ee idaacadda saaka.
Cabdishukri Haybe ayuu kaasi ahaa oo warka dunida inala socodsiinayay. Aan ku bilownay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha madaxweynaha waddankaasi Donald Trump ee ku aadan dagaalka in lasoo joojiyo ka socda marinka Gaza muddada 2da sano ah. Arrintani ayaa haddaba waxa ay daba socotaa kadib wadahadal Washington uu kula yeeshay Trump ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Qorshaha nabadda ee Trump uu soo bandhigay ayaa waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 20 qodob, waxaana Trump uu muujiyey sida uu ugu kalsoon yahay in heshiiskaasi uu noqon doono mid lagu soo afjaro colaadda halkaasi ka oogan. Axmed Beder ayaa istuudiyaha ila fadhiya oo waxyaabihii ugu dambeeyey iyo waxa ay BBC du ka qortay soo akhriyay.
Trump qorshahani wuxuu ku tilmaamay, Nimcaan, oo mid weyn, islamarkaana guud ahaan Bariga Dhexe faa'iido badan ay ugu jirto. Waxaa qorshahan sida uu dhigaya ka mid in dagaalka uu joogsan doono marka labada dhinacba ay aqbalaan hindisahan uu Trump soo jeediyey. Ciidamada Israa'il ayaa qayb ahaan ka bixi doona Gaza, waxaana la sii dayn doonaa lahaystayaasha ay gacanta ku hayaan Xamaas, taa oo beddelkeedana Israa'il ay sii dayn doonto maxaabiista Falastiiniyiinta qaar ka mid ah. Sidoo kale hindisahani 20-ka qodob ka kooban waxaa ka mid ah in dib loo soo cusboonaysiiyo gargaarkii bani aadanimo ee geli jiray Gaza oo muddooyinkii ugu dambeeyey gebi ahaanba halkaasi ka baxay. Madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlayay shir jaraa'id, isagoo uu barbar taagan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'il, wuxuu farta ku fiiqay in kulamo uu la yeeshay waddamo badan oo uu kala hadlay soo jeedintani, sida dalalka madaxda dalalka Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka. Waxauna sheegay in qorshahani uu yahay mid aad ay ku lug leeyihiin dalalka gobolka. Trump oo faahfaahin ka bixinaya qorshahani ayaa waxa uu yidhi:
Haddii Xamaas ay aqbasho soo jeedintani, waxa ay ugu baaqaysaa in si deg dega loo sii daayo dhammaanba lahaystayaasha hadhay, waana intaasi ay ku dhacdaa 72 saacadood gudahood. Kadibna lahaystayaasha ayaa soo laaban doona iyo weliba ku dhowaad meydadka dhammaan raggii dhallinyarada ahaa oo si deg dega loo soo celin doono. Ururada iyo waddamada aan magacaabay iyo kuwa kaleba waa ay la macaamili doonaan Xamaas, oo waxaan maqlayaa in Xamaas qudheedu ay doonayso inay taasi samayso.
And I'm hearing that Hamas wants to get this done too.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayay hindisaha xabad joojinta ee uu soo bandhigay. Axmedo, haddii aynu ku soconno, Netanyahu isagu muxuu ka yidhi arrintan?
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, Nimcaanow, dhankiisa waxa uu sheegay in qorshahani uu soo bandhigay Trump uu yahay mid la mida waxyaabihii iyagoo dhankooda ay horey usoo jeedeen oo ay doonayeen. Netanyahu waxa uu sheegay in tani ay lahaystayaasha Xamaas ay siidayn ay tahay in la sidaayo, islamarkaana ay Xamaas hub ka dhigto, qeybna aysan ka noqon maamulka mustaqbalka loo dhisayo Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza.
Qorshuhu waxa uu waafaqsan yahay shanta qodob ee ay dowladdu u dejisay joojinta dagaalka iyo waxa xiga ee Xamaas laga yeelayo. Qof kasta waxa uu isweydiinayaa, waa maxay qorshahaaga maalinta xigta ee Xamaas? Waa kan qorshaheennu. Dhammaan la haystayaashu waa in ay soo laabtaan oo dalkooda ku soo noqdaan sida ugu dhaqsaha badan. Xamaasna waxaa laga dhigi doonaa hubka. Khazana waxay noqon doontaa meel militariga ka caagan. Israa'iil waxay sii haysan doontaa mas-uuliyadda amniga oo ay ku jirto amniga mustaqbalka. Ugu dambayntiina Gaza waxa ay yeelan doontaa maamul rayid ah oo nabad ah oo aanay maamulin Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta midna.
That is run neither by Hamas nor by the Palestinian Authority.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayuu kaasi ahaa. Axmed Bederow, dhinaca kale waxaa la sheegayaa in Netanyahu qudhiisu uu la hadlay amiirka dalka Qatar. Iyaga maxaynu kala soconnaa?
Intii u socday wadahadalka Aqalka Cad ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha uu wacay boqorka dalkaasi Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Athani, islamarkaana uu ka raaligeliyey duqeymihii ka dhanka ahaa bartilmaameedyada wadaxaajoodyadii Xamaas, taasi uu raaligelin uu ka siiyey ra-iisul wasaaraha Israel. Dadka falanqeeyay arrintani ayaa waxay sheegeen in taasi laga yaabo inay tahay tillaabo loo baahnaa si looga iibiyo ama loogu iibiyo qorshaha nabadda ee Master Trump uu soo bandhigay, islamarkaana Qatar fure ay u ahayd wadaxaajoodyadii u dhexeeyey ee labada dhinac, Nimcaan.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Axmed Beder oo inala socodsiinayay wararka la xidhiidha hindisaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey ee ku aadan in lagu soo afjaro colaadda toddobaadkan ay 2da sano u buuxsamayso ee ka taagan marinka Gaza. Markana waxaa magaalada Ceerigaabo gaadhay wufuud odayaal ah kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhowaan sheegay in uu qorsheynayo in magaalada Ceerigaabo uu ka furmo gogol nabadeed oo lagu xoojinayo nabadda, wada noolaanshaha iyo midnimada beelaha wadadega gobolka Sanaag. Qorshahan ayaa haddaba waxaa lagu doonayaa in xal waara lagaga gaadho colaadda halkaasi ka aloosantay. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada arrimahaasi uga helno ayaa Cabdiraxmaan Bidhaan waxaa khadka taleefonka uu ku waraystay wasiirka gaadiidka ee Somaliland Ciise Afgaab oo Ceerigaabo ku sugan.
Saad la socotaan, shirku insha Allahu dee waa gogashii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay magaalada Ceerigaabo, dadkii deegaankaasi deganaana uu dhigay inay dadkii ka maqnaa inay yimaadaan.
Si maarata nabadda gobolkuna ay u dhamaystirto degmadaasi Ceerigaabo barigeeda iyo koonfurteeda qoryaha ka maqan. Sidaas darteed waxaa markaa guddidii madaxweynuhu magacaabay aan hogaaminayo halka muddo imanka wiiga aanu joognay. Dadka deegaanka un baanu ayuunbaa wacyigelin bay ahayd intii hore. Qolada kale maaragtay iyagu maanta aan soo dhaweynayno, gaar ahaana beeshaasi Warsangeli, gogol xaarkoodii baa berri insha Allah soo gaarhaya, aanu sugaynaa, soo dhaweynayna insha Allahu. Wixii intaa ka dambeeya ayaa marka aanu u gundadegaynaa shirka iyo qaabeyntiisa haddii Ilaahay ka dhigo aanu u gundadegaynaa. Dibudhac ma jirin shirka ku yimi intii aanu joognay, si caadiya buu u socotay hawshu oo xaggaas wafdigaas odayaasha ka imanayay ay usoo diyaar garoobayeen, annagana halkan aan u diyaar garoobeynay si ay
Wafdigu Baran bay ka imanayaan miyaa, wasiir?
Xalay waxay u hoydeen, adigu Baran bay ka imanayeen eriyada, laakiin
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaas
Iyo Yube oo isagu bariga ku yaalla, bariga degmada Ceeri Gaabo ayay ka imanayaan oo xalay ay uhoydeen badidoodu. Marka halkaasay bris waxaa kasoo dhaqaaqi doonaan insha Allahu tacaala, Yube kasoo dhaqaaqi doonaan.
Xagga kale waad arkaysay, inkastoona dowladda matelin, dad baa ka hadlayay Ceere Gaabo, odayaala oo sheegay in beesha bariga Sanaag uun looga baahan yahay Ceere Gaabo ee aan beeshan kale ee bariga Sool, siday u sheegeen, aan looga baahnayn. Gogasha madaxweynuhu maanay beelaha oo dhan khuseyn, Sanaag dego oo dhan ama ha ku kala bataan?
Ma gogosha uu madaxweynuhu dhigay waa gogol fidsan oo aan cid ku gaar ahayn, siiba meelaha deegaanka waa degmada Ceeri Gaabo. Haddii aan si toosa ku idhaahdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante, marka dadka hadhadlaya iyagu leh reeraha qaar baan gogosha ku jirin, waa dad aan ka turjumaynin siyaasadda xukuumadda iyo gogashii uu madaxweynuhu fidiyey, aan afkoodana ku afkiisana ku hadli karin. Marka waa dad shaksiyaad hadalladaasi gafka iska ay kasoo yeesha way jiraan, laakiin gogosha madaxweynuhu fidiyey maaha mid qaydan, waa mid reer Ceeri Gaabo taalla, dadka ay ku ka maqan, siiba maaragtay bariga Bariga Ceeri Gaabo oo beeshaasi Warsangeli iyo beesha Naaleeye Axmed oo iyaduna degmada Ceeri Gaabo ka tirsan, labadaba u taallaa. Marka hadda gogashii madaxweynuhu dhigay waxaa kasoo jawaabay beesha Warsangeli baa kasoo jawaabtay, taasaanay markaa dee waa bilowgeedi ay tahay, laakiin mar kasta waana oolasaa ilaa iyo intay ku dhamaanayso, ay reer Ceeri Gaabo ku dhamaanayso, ay kusoo dhamaanayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Gogasha way ooleysaa, gogol la laabayo maaha.
Waxaad mar walba ka cabataan, wasiir, dowladda federaalka Soomaaliya oo tidhahdaan qasbay ka wadaa gobolada Sanaag iyo Sool berigooda, idinkuna waxaad joogtaan galbeedka Sanaag iyo galbeedka Sool. Marka ma is odhan kartaa un weli hawshu waa hawl siyaasadeed oo culus oo muddo dheer u baahan in laga shaqeeyo?
Wallahi horta dee xukuumadda Soomaaliya ka jirta way isku dayeen inay qas Somaliland ka ridaan. Maba aha inay bariga Sool iyo bariga Sanaag oo qura inay isku dayaan inay khalkhaliyaan ama ay nabadgelyo darro ka abuuraan ma aha, laakiin meelo badan bay isku dayeen in ay fadqalalo ay ka sameeyaan.
Waad og tahay in wasiir, aan kusoo gabagabeynaya, maamul waqooyi bari magaciisu la baxay oo dowladda federaalku taageertay ayaa lagaga dhawaaqay Laascaanood. Maamulkaas sow xaquma laha dee inay dowladda federaalka iyo dadka Laascaanood jooga inay maamul caynkaasa sameeyaan oo ay hore ugu socdaan?
Maya, xaquma laha. Somaliland waa dhul iyo dad ku nool weeye, maaha wax dee qof intuu meel kasoo ka yimaado yidhaahdo maamul baan ka dhex samaynaya. Markaas lafteeda ayaa kamid a dee dembiyada ay dowladda Soomaaliya ay gelayso ayaa kamid ah. Marka Sool berigeeduna dee dowlad ma noqon karto.
Marka waa un gafafka ay dee ku kacayeen ayay dee ka mid tahay. Marka laakiin dadkaasi waa dad reer Somalilandna, dhibaataa dhacday, dhibaatadaa dhacdayna insha Allahu waanu ka wada hadli doonaa, waananu daweyn doonaa.
Kaasina waxau ahaa wasiirka gaadiidka ee Somaliland, Cismaan Afgaabo, isagoo Ceerigaabo ku sugan Cabdiraxmaan Bidhaan khadka taleefonka ugu warramayey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay shaacisay in ay soo rogeyso sharciyo adag oo la xidhiidha dhinaca socdaalka si loo xakameeyo dadka soo goleytiga ah ee dalkaasi ku qulqulaya. Xogayaha arrimaha gudaha ee UK, Shabana Maxamuud, ayaa waxay sheegtay in muhaajiriintu si ay u helaan xuquuqahooda ku noolaanshiyaha iyo helidda sharciyada ee waddankaasi ay tahay inay buuxiyaan shuruudo dhowr ah. Sida ku cad haddaba soo jeedinta, dadka soo goleytiga sharciga ah waa in ay bartaan luuqadda Ingiriisiga oo si heer sara ay u bartaan, islamarkaana aanay hore u gelin wax dembiye ah. Tahriibayaal dhowra ayaa toddobaadkan naftooda waxa ay ku waayeen intii ay ku guda jireen socdaalka ay ku tegayaan dalka Ingiriiska. Waxaa ku jira laba dumar ah, xilli haddaba ay isku dayayeen in dalkaasi UK ay dooni ku galaan. Khaliil Aadan Cabdi waxa uu madax ka yahay hay-adda la yidhaahdo Home Concern Organization oo ka shaqaysa arrimaha qaxootiga. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa uga warramay tallaabooyinkan cusub ee lasoo rogay.
Niyo saad sheegtay, shirkii xusbiga ayaa ka bilaabmay magaalada Liverpool. Markaa boolisiyo kala duwan ayaa barnaamijyada siyaasadooda oo kala duwan bay soo bandhigeen, hadday arrimaha dibadda tahay, gaashaandhigga tahay, hadday tahay arrimaha gudaha ku saabsan. Marka wasiirka arrimaha gudaha amba secretariga, magaranaysaa, Shabana Mahmood waxay sheegtay oo miiska soo saartay in maaragtay ay bedeleyso qofka sharciga sogalitiga indefinite yada la siiyo inuu la yimaado shuruudahan oo ah waa inuu luuqadda heer sare ugu hadlaa oo uu waxbarasho heer sare ah uu leeyahay. Qofku waa inuu qof yahay bixiyo cashuurta waddanka oo aan ahayn qof dee la caawiyo oo hela caydha qaata aanu ahayn, oo qof maaragtay wax soo kordhiyo, wax soo saar le ahaado oo laga faa'iido oo waddanku ka faa'iido. Waa inaanu qof dembi galay oo dembiile ah oo dembiye iska gala oo kolba dembi meel ka gala aanu ahayn. Marka in sharcigii la bedelo oo saa loo bedelo oo lagu adkeeyo qofku shuruudda uu ku qaadanayo iyo shuruudda uu ku helayo. Taasi waxay ka dhigan tahay Nigel Farage markii shirkii xisbigiisa uu qabsaday, xisbiga Reform la yidhahdaa ee xag jirka ah, ayaa iyagu waxay ka dhigayeen inaan qofka xataa kuwa imika hadda haysta hadday ku guulaystaan sida de saadaashu dhigaysana iyagaa u horeeya saddex xisbi waaweyn ka horeeyaba, iyagaa u horeeya Reformka la yidhahda. Marka waxay iyagu yidhahdeen qof kasto xataa indefinite marka haysta waabaanu ka qaadana, cidaan la siina iska daaya. Marka waxay werwer ku abuurtay.
Waa xisbiga Reformka.
Waa xisbiga Reformka. Dad badan oo waddankan jooga oo waddanka wakti badan jooga, qaar baa xitaa ilaa 20 jooga, Britishka aan qaadanba oo iska dee magaranaysaa iska jooga oo iska shaqaysta, amba caruur badan ku dhalay, amba business iyo kule oo laakiinse sharcigaa la indefiniteka iska haysta, degenaanshaha rasmiga ah tii bay leeyihin oo aan ka qaadana. Marka taas waxay keentay werwer in dad badan oo codayaashii u dheg taagaan. Markaad aragto taas waxay ku abuurtay werwer dee xusbiyadii kale. Marka xusbigu taasuu ka jawaabaya.
Khaliil, haddaynu hore ugu soconno, waxaad arkaysaa in dadkii weekendigan ama Sabtidii Axaddii dalka soo galay doonyaha kusoo tallaabaya ay aada u fara badnaayeen. Waxaanu ognahay in Allah u naxariistee, sida la sheegay, laba gabdhood oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen doonyahaasi maalintii Sabtidii. Waxaa kaloo imkana soo baxaysa in dad kale ay ku dhinteen iyaguna, inagoo joogna maanta ilama Axaddii lama Isniintii iyadana ay dad dhinteen baa laleeyahay ay soo baxayso. Maxaynu ka ognay wararkii ugu dambeeyey dadka soo tallaabayay iyo dhibaatooyinka qabsaday iyo haddii ay dad Soomaali jiraan?
Marka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanku waxay gudbinaysaa in dad 800, 900 ku dhow oo muhaajiriin ay soo galeen oo saarnaayeen 12 doomood Sabtidii iyo Axaddii weekendkii hore. Marka taasi doontan in dadku ay ku dhinteen waxaa saarnaa 125 qof. Taasi waxay keentay culays dee bahalkan yaree tubeka lasoo buufiyo dadkii miisaanka ka badan ay keento. Dadka waxay keentay in bahalkii dego oo dad badanna la badbaadiyo oo ay badbaadiyaan ciidamada baddu, iyo dadna aanay waktigoodii ka dhamaado ay badbaadin kari waayeen. Marka dadkaas le waxaa ku jira laba dumar oo Soomaaliya, Ilaahay u naxariiste, ayaa ku jira. Marka waxaa arkaysaa culayska iyo dhibaatada ay leedahay jidka lasoo maraya iyo waktiga la gelinayo iyo marka Ay tahay dee meel naftii hure oo kale ugu soo socdo. Markuu xaggan yimaadana ay ku adag tahay dee si qofki siduu sharciga u helaya dee ay adkeynayaan oo leeyihin waanu adkeynaa. Iyagiina dad culayskaa u badan weekend keliya ay soo galeen 2 cisho 900 dad ku dhow, 895 dad ku dhow ay soo galeen. Marka tirada guud ee de waddankan imanka ka dhigaysa guud ahaan inta sanadkan bilowgiisii 9-kaa bilood waa 33,000 oo qof baa soo galay. Marka taasina waxay keentay culays badan, mudaharaadyo badan waa kuwa waddanka socda. Meel la dejiyey markii la waayo waatan huteelada la dejinayo. Huteeladina waxay keenaysaa in.